Hi, see tahay abaa? Fiican tahay? Hadeetaan ku soo wacay waad maqnayd, hadaa igu soo celisay. See tahay? Caawa sidaan ku heshiinay 8:30 waan baxaynaa. Meeshaan aadayno isku waarin adi, anaa ku hay, anaa aqaan meeshaan aadayno, meeshaan fadhiisanayno. Maxaa ma samaynayna? Waa iska sheekaysanayna. Yani hadaad baqaysa, la la, waa iska sheekaysanayna bas, waxaa ma samaynayno, yani caadi. Iga raali anaa kugu soo celiyey. Wallaahi yani mawduucan aan haddii caawa aan baxno wuxuu hordhac u noqon karaa shay yani noloshayda inta ka dhiman saameynaya, adigana saameynaya. Yani noloshanada waxay isu bedelaysaa yani cadaab, fadeexad, faqri aanan dhammaad lahayn, degitaan la'aan, qofka noloshiisu in yani ay ahaanayso cadaab aanan dhammaad lahayn. Yani shaygan wuxuu sabab u noqon karaa, bal uu sabab u noqonayaa yani noloshaada inta ka dhiman inaad ku dhammaysato fadeexad, sumcad xumo, cudurro. Marka walaalaya ma bixi karo yani wax kastoo dhaco, sababtoo ah yani noloshan way yartahay. Asalaamu calaykum. Habeen ama maalin caadi ah ayuu qof naga mid a doortay qaaditaanka waddo waddooyinka ka mid a, laakiin bilowga waddada waxaa ku qoran ama waxaa ku yaalaan ahna boor weyn oo ay ku qoran tahay far waaweyn oo midabka casaanka ku qoran digniin. Waddadan aad ku socoto, waddadan aad qaadi rabto, waa waddada ugu xun caalamkan ee ay macquulka tahay inuu qof bani aadam qaado. Adigoo yaaban oo leh micnaha waddadan maxay tahay sidaan looga digayo, ayaa waxaad hal mar kusoo baraarugtay mar kale farta waaweyn ee boorka digniintaas guduudka ah digniin kale ay ku hoos qoran tahay, laakiin markaan ku qoran midabka jaallaha ah. Digniintaas waxay ku leedahay way adag tahay in aad ka soo laabato waddadan hadda aad dooratay. Cajiib, micnaha meeqa digniin, laakiin waad iska indhatirtay, kadibna waxaad go'aansatay waddadaas inaad cagta saarto. Haddaba markaad dhaqaaqday oo dhowrkii tallaabo ugu horreeyay aad qaaday, ayaa mar kale waxaad aragtay digniin kale, laakiin markaan qof ayaa kuu dhiibay warqad iyo qalin, wuxuuna kaa dalbay inaad saxiixdo. Waad weydiisay micnaha maxaan saxiixaa? Wuxuu kaa dalbay micnaha inaad saxiixdo noloshaada inaad ka tanaasulayso. Isagoo weliba kuu raaciyay hadal xoogaa muruga ka muuqato, yani wuxuu ku yidhi maadaama aad dooratay waddadan inaad qaaddo kadib intaasoo digniin, micnaha ma damaanad qaadi karno in aad dib ugu soo laabanayso noloshaada dabiiciga, micnaha noloshaada inay sida nolosha dadka kale ay ahaanayso, micnaha ma damaanad qaadayno. 95% waxaan u badinaynaa in aadan sidii hore aadan kusoo laabanaynin, noloshaada aynan dabiici noqonaynin. Fuusta qadiima waddadaas aan soo sheegnay ee waxaasoo khatar ah leh, digniinahaasna ay ku yaalaan, waa waddada zinada. Fariimahaasna waa fariimaha Ilaahay uu Qur'aanka noogu sheegay in waddadaas ay tahay waddada ugu xun ee macquulka tahay micnaha qof bani aadama inuu qaado, rasuulkana uu nooga digay in aan marno. Mudanayaali marweyn, mowduuca zinada sida aad u malaynayso wuu ka khatarsan yahay. Waa shay runtii noloshaada yani gebi ahaanba saameynayo, bal shiirkaada laga dareemayo, wejigaada laga akhrisan karaayo. Waxaan kula wadaagi doonaa ciqaabo degdeg ah uu qofku adduunkan ku arkayo inta aanan akhrin la gaarin. Ama haddii uu jira nin aan dhahno ama dhallinyaro ha ahaado ama xaas ha lahaado, la hadlayo qof dumar la qabo ama qof dumar la qabo nin u joogo la hadlayso ama xiriir kala dhexeeyo niman kale, mowduucada runtii waa mowduuc argagax leh. Waa mowduuc muujinaya noloshaada wax walboo dhacay inay tiih ahaanaysa, aadan sal dhuldhigaynin weliga. Mowduucan kadib waxaan hubaa yani waxa adduunka hanti taala haddii lagu siiyo, iska dhaaf micnaha, iska dhaaf inaad bilaash ku samaysee, micnaha adduunka waxa hanti taala haddii lagu siiyo inaadan waddadaas aadan mar dambe micnaha aadan sidaas u fiirinaynin. Laakiin bishaaro yar ayaan kuu wadaa. Haddii uu maanta jiro qof ku dhacay mixnadaas, micnaha zina ku dhacayo, mawduucan dhegaysanayo, waxaan ku hayaa shay kaa farxin doono, laakiin waa haddii aad go'aansatay dhab ahaantii inaad ka toobad keento. Waxaan hubaa yani farxad awgeed inaad ooyi doonto. Haddaba koobkaada shaa soo qaado. Waa aniga Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan. Aan kula wadaaga dhacdo runtii wax badan muujinaysa, kun darsinana siinaysa. Maalin uu rasuulku sala allahu caleyhi wasalam bayca ka qaaday dumar mushrikiin aha. Dumarkaas waxaa ka mid ah Hind bintu Cutba oo ahayd dabcan xaaskii Abu Sufyaan. Waa naqaanaa wixii ay ku samaysay Xamza, Sayidina Xamza, dagaalkii Uxud, inay jeexday calooshiisa, calool markuu shahiiday.
Haddaba rasuulka oo ku akhrinayo yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka cala an laa yushrikna billahi shay-an walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu, yani kow inaad samaynin, inaad Ilahay u shariik yeelin, inaydna waxba xadin. Haddaba rasuulka markuu imaaday walaa yazniina, micnaha in aadna zinaysanin. Hind waxay tiri kelmad taariikhda gasho oo ilaa maanta la yaqaano, lagu soo celiyo, halku dheg weyn oo caan ah. Waxay tiri awatazni alxura, micnaha muslimad mayna ahayn. Awatazni alxura, micnaha qof dumar xor ah yani sidee u zinaysan? Markii micnaha laga soo taga kuleeda arrinkan inuu dembi yahay in kale, micnaha macquul may qof dumar xor ah inay zinaysato? Shay muujinaya micnaha dumarka karaamada leh, sharafta leh, yani wax isku falaayo inayna wax kastoo leh inayna zinaysanaynin, micnaha qof dumar xor ah. Yani ila sawiro awatazni alxura, micnaha wuxuu lahaa shay cajiiba, intaasoo san ayay mushrikad ahayd, waxaasoo micnaha dhib muslimiinta ka mid ay soo samaysay, laakiin mawduuca zinada waxay ku leedahay awatazni alxura, micnaha qof dumar xor ah sidee u zinaysanaysaa? Yani talow fariintan maxay u muujinaysaa? Allahu almustacaan, dumar maanta muslimiin ah yani laga yaabo طبعا yani maanta xaalka inta badan waad aragta sida uu yahay, sida uu yani allahu almustacaan, rabbana yasturna ya rab. Aw tazni alxura. Haddii aad maanta aadda kaymaha Amazon ee Brazil oo aad la kulanto qabaa'ilka yani bidaa'iga ah ee halkaas weli joogo, micnaha xadaaradda ayna gaarin, ama aad usoo duusho mar kale bartanka Koongada Dimuqraadiga oo kaymaha sidoo kale aad kula kulanto yani qabaa'ilka weli halkaas ku nool Afrikaanka ah, waxaad arkaysa inay hal shay ka siman yihiin ayagoo micnaha xaaladdaas ku sugan, micnaha zinada inay xaaraan tahay, bal inay u arkaan fadeexad qofkii la imaadaana mujtamac dhan laga saarayo. Qiyaas kartaa. Markaan aan u imaano ciqaabta qofka zaaniga uu arkayo adduunkan aakhire intaana la gaarin, qofka lugaha la galo yani fadeexadaas aadka u foosha xun, waxyaabaha uu arkayo waxaa ka mid ah adduunkan mushkilad nafsi aanan dhammaanaynin, in micnaha deganaanta ay meesha ka baxayso, asaga iyo deganaan nafeed micnaha way ismacsalaameynayaan ilaa qofkii ka toobad keena si 100% Waan arki doonaa arrinka toobadda iyo baahi joogta ah. Baahidan dabcan waxay noqon kartaa daryeel, micnaha hadal dejina in uu mar walba maqlo, micnaha xaaladaas micnaha uu dareemay aan dhahno gudaha, maadaama uu ka gubanayo, uu jeclaanayo in yani mar walba laga warqabo, sidii canug yar ooyey oo la micnaha la aamusinayo kale, baqitaanka micnaha xaaladaas uu dareemayo. Sidoo kale waxyaabaha warka qofka adduunka yani aakhire intaana la gaarin waa faqriga, micnaha midaan waa mid laga dhammaaday. Zinada waa albaabka laga gala saboolnimada, dulliga, karaama la'aanta. Nolosha qofka weligeed micnaha iskuma aadayso. Markaan leenahay micnaha faqriga, ha u malayn keliya micnaha dhinaca hantida ha u malaynin. Qofkan asagoo laga yaaba hanti inuu haysto, laakiin deganaan hantidan micnaha kuma qancaayo, xaalad qanaaca la'aan ah. Bal xitaa fiiri, yani arkida mathalan aan dhahno qof aan rag tusaale usoo qaadano, wuxuu qabaa xaas aad u qurux badan, laakiin mawduuca zinada ayuu lugaha la galay. Xaaskaas quruxda badan ee Ilaahay siiyey gurigaas micnaha kama dhargaayo, kuma qancaayo, qalbigiisa ma buuxinayso, meel kale ayuu rabaa. Yani xaaskiisa qof ka fool xun ayaa laga yaabaa ka muuqaalaan markaan ka hadlayno micnaha inuu ka zinaysanayo kuna qanacsan yahay, laakiin xaaskiisa oo ah micnaha nimcadaas Ilaahay uu siiyey yani ka qurxan qoftaas kuma qancaayo, micnaha wax dareenana uma qaadayo. Waa arrin muujinaya micnaha in faqriga lagu sheegayo, micnaha markaan leenahay faqriga waa arrinkan, bal xitaa hantida aad haysato, qoftaas dumarka aan dhahna maanta mathalan la qaboo kale, haddii ay yani ama lugaha la gasho mawduucaasoo kale, gurigeeda iyo carruurteeda iyo ninkeeda kuma filnaanayo. Laga yaabo qofkaas inay dhahdo asagaan raaci, laakiin shayga kale la hubo 100% wax kastoo dhaca ma degaayaan. Micnaha maanta haddii ay jirto qof dumar ah aan dhahno la qabo nin, laga yaabo micnaha in dhahdo waan sheekaysanaa, asagaan isguursanaynaa, wax walboo dhaca tijaabooyinkan waxay muujinayaan 100% inay sax yihiin. Wax walboo dhac ma degayso, micnaha wax kastood samaysa ma degaysid, ama rag ahow ama dumar ahow. Sidoo kale yani waxyaabaha qofka zaaniga uu arkayo ama laga dareemayo waa haybad la'aan. Micnaha qofka zaaniga arrinka cajiibka ah, wejigiisa waxaa ka qaadmaya haybadda, haybad ma lahaanayo. Dareemitaanka raqiisnimo joogta ah. Sidoo kale ragga dumarku yahayba, arkida aan dhahno qof dumar Ilaahay qurux siiyey, da ahaan aanan weynayn, laakiin mawduucan awgeed laga yaabo inay guursato nin wadooyinkaas micnaha calaqii daroogo ku cunayo, nolosha ka dhacay, halkaas fadhiyo, cid la hadasha aysan jirin. Keliya micnaha in ay ayada dareemaysa in ragga caadiga ah ee karaamada leh ayna u qalan, micnaha waxay dareemaysaa raggaas micnaha inayn ayada ayna u qalman, inayna u qalmanin ay is leedahay, micnaha nimankaas yani xaaladda gudaheeda ay ka dareemayso. Ama haddii uu nin yahay aslan uu gabdhahaas sharafta leh, yani maasha Allah ah, ehelkooda ay tarbiyadintooda ku soo daaleen, uu isleeyahay uma qalantid, uu raadinaya micnaha mid sidoo kale nolosha ka dhacday. Micnaha middan waa mid sidoo kale mar kale laga dhammaaday. Yani arrinkan xitaa noloshaada mustaqbaleed ayuu saameyn toos ah ku yeelanaya. Waxaa meesha ka baxayo micnaha mar kale qiyaaska aad ku dooranayso gabadha wanaagsan haddii aad nin dhalinyaro tahay maanta.
Intaan sii wadin, markii laga hadlayo mawduuca zinada, yani waxaa lagu tilmaamaa micnaha farqiga u dhexeeya, xadka u dhexeeya xoolaha iyo bini aadamka, micnaha dhowrsanaanta inay tahay sifo bani aadam, dhinaca zinada yani shahwa ay hayso qof ayaan raadsan, micnaha sifo bini aadamka aanan lagu aqoonin, sifo micna aan ahayn sifo bini aadan, yani taasoo ah in yani arrinku una leeyahay haddii aad dhowrsantahay waxay ka dhigantay micnaha inaad tahay bini aadan karaamo leh, haddii aad dhinacaas kale aadan inaad ku biirtay yani bahda geesaha. Sidoo kale cudurrada, arrinka cajiibka waxaa jira fayruusaad aanan dhalanaynin ilaa iyo arrinka zinada keliya. Micnaha wax badan ayaad maqashaan cudurrada jabtada, yani aidiska, sidoo kale kumanaan cuduro waxaa jira galmada ku dhasho, ama saameyntooda ha weynaadeen ama xitaa yaanan la arkin. Waxay leeyihiin fiiri, laba qof oo caafimaad qaba haddii ay zinaystaan waxaa ka dhalanaya fayruusaad, waana waxyaabaha mucjisada arrinka micnaha zinada inay xaaraan tahay. Ama dhinaca aakhira, yani mawduuca zinada cadaabkooda طبعا cadaabada kale wuu ka daran yahay, waa mid aad u adag. Yani fiiriya, والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك، oo zinada ay ka mid tahay ciddii samaysaa, yani yalqa athaama, noocyo kala duwana dembiye aad la kulmaysaa, yudaacaf lahu alcadaabu, cadaabtaadana micnaha waa mid laban laaban, yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhaana, si karaama la'aan waad ugu noolaanaysaa. Aanu imaano qodob aan soo sheegnay oo ah mawduuca zinada, aan dhahno qof dumar la qabo ama nin xaasle ah aan dhahno, ama xaas yuusan lahaanin, ama nin dhallinyare ha ahaadoonan weli guursanin, ama nin xaas leh laakiin xiriir lale, xitaa ilaahumuu hadal keliya ahaado qof dumar la qabo. Arrinkan micnaha waa dhowr dembi oo isi saaran. Haddii ay maanta jirtaan aan qof dumar xaaslahoo la qabo laakiin niman la hadasho, iyo nin dhallinyaro ama ha qabo ama yuusan qabin xitaa intuu la ekaado laakiin qof dumar la qaba la hadlaayo, waa mowduuc runtii yacni aadan malaysan karin. Kow, waa khiyaano Ilaahay rasuulkiisa. Rasuulka waa kii lahaa naga mid ma ahan qof, islaamka waxaa lagu micnaha almukhabib, qof nin xaas la qaba la hadlaayo kale laga yaaba inuu leeyahay ninkaada micnaha u muujinaya micnaha ninkeeda inuu hooseeyo u muujinayo, micnaha sharciga waxaa lagu dhahaa mukhabib, muslimiintana ka mid ma ahan. Kow, micnaha markaan kasoo tagno khiyaano Ilaahay rasuulkiisa ah, yani iyo khiyaano walaalka muslim, shaygan adi ma lihid, gabadhan adi ma qabtid, haddii ay mushkilad haysato inaad dhahdo dejiso shaqa hawshaada maahan, adi wax kaa galay ma lahan, xaas micnaha waa la qabaa, waa khiyaano walaalka muslim ah iyo xadgudub, anana xadgudub iyo dulmi wax adiga aadan lahayn. Nin ayaa gabadhan guursaday, guri dejiyey, intaasoo hanti ku bixiyey, qof walaalka muslim ah, yani arrinku intaan kuma eka. Micnaha khiyaanada kaale ila sawir aan ku tuse, aan aragnay micnaha khiyaanada ciqaabta ama natiijada laga dhaxlayo. Micnaha mathalan haddii aad qof dumar la qaba la hadlayso ama adigoo lagu qabo haddii aad la hadlaysa nin kale. Qisada suuratu Yuusuf yani waxaa ku jira aayad cajiiba runtii oo gaashaan kuu noqonaysa, micna adduunka waxa lacag taallo haddii lagu siiyo aadan mawduucan ka soo agdhowaanaynin. Zuleykha markii ay qiratay oo ay tiri ana raawadtuhu can nafsihi wa inahu lamin asaadiqiin, markay tiri yani anaa damcay asaga run ayuu sheegay. Yuusuf calayhi salaam wuxuu yidhi dalika liyaclama annii lam akhunhu bilghaybi wa ana allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin. Micnaha mawduucan khiyaanada ah, qof dumar la qabo ama adigoo xaasan ninku qabo inaad niman kale la hadlayso, micnaha waa khiyaanadaas ah in allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin, yani noloshaada weligaa iskuma aadayso, micnaha ma hanuunaysid, cibaado kuma dhadhamayso, yani nolosha tawfiiqda kaa lumayso, wax isu ka aadaya ma lahan. Muslimiintana qof khaa'in ka mid ma ahan. Micnaha sidaad oga cararayso faqriga, sidaad oga cararayso, sidaad oga cararayso cudurrada, sidaad oga cararaysa dab kugu soo socda, sidaad oga cararaysa bahallada, oga carar haddii aad nin dhallinyaro tahay in qof dumar la qabo aad la hadasho. Adigoo qof dumar la qabana sidoo kale oga carar in aad la hadasho nin adigoo lagu qabo. Sababtu maxay tahay? Ina allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin. Caruurtaada, mustaqbalkaada, noloshaada, wax walba way burburayaan. Micnaha waa damaanad qaad Ilaahay haddii aad khiyaanadaa samayso, in allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin. Aan kula wadaaga bishaaro, haddii uu jira aan dhahna maanta qof ku dhacay ficilkaas aadka u foosha xun, wasaa'a sabiilada, laakiin kelmadda laakiin kun sadar ii hoos dhig mudane iyo marwa, laakiin si dhab ah u toobad keenay heer micnaha haddii lacag lagugu siinayo maanta, fiiriya, lacag lagugu siinayo aadan qaadaynin, Micnaha aadan ku laabanaynin, micnaha aad keentay anana toobad nasuuxa ah, maalmo iyo saacadii habeennimo aad ooyeysay, sajaayad aad ku tukatay, ilin ay qoysay, ay buuxsantay, shallaytada aad dareemaysa awgeed. Micnaha xaalkaada haddii uu sidaas yahay, toobad micnaha laga dhammaaday ay tahay, toobad micnaha aanan ka soo noqosho lahayn ay tahay, arrinku uuna ahayn istakfirullah istakfirullah kadibna abba habeenkii markaad istixaanaysa iyo waran fiican tahay, micnaha aad mawduucaas aadan samaynayn. Haddii si 100% aad u toobad keentay oo mawduucan aad ka dhammaatay, bishaarayso. Isla aayadda suurat Alfurqaan, waladiina laa yadcuuna maca Allah markaan ku imaanay, micnaha waa yakhlud fiihi muhaana, waxaa ka dambeeyo ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan. Waa toobad keentay, camal wanaagsana ayaad samaysay, sadaqa ayaad la baxday, micnaha waxaad samaysay dadaal laba jibaar ah. Haddii aad ahayd qof salaadihiisa shanta tukado, micnaha khamiisi jamca ayaad, khamiisi waxaan dhanaa isniin ayaad soontaa, sadaqa ayaad bixisaa, intaasoo shay oo acmaal saalixa micnaha kuwii aad samayn jirtay ka badan ayaad samaysaa. Haddaba Ilahi wuxuu ku leeyahay fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu ghafuuran raxiima. Micnaha ficilka zinada aad samaysay, haddii aad toobadaas aan sheegnay aad ka toobad keentay, Ilaahay wuxuu kugu bedelaya xasanaad aslan. Micnaha zinada haddii laguu dembi dhaafo, la masaxo, ayuu Ilahay wuxuu kugu bedelayaa xasanaat. Wa kaana Allahu ghafuuran raxiima. Ilaa man taaba, yani toobada islaamka waa micnaha waa rujuuc. Mar ayaan ka hadalnay towbad, haddii aad ku qorto toobadda ogaansha waad arkaysaa. Ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan, acmaal wanaagsan aad samaynayso. Micnaha fiiriya, xitaa keliya ma ahan waa toobad keentay keliya ma ahan, salaam istakfir khalaas waan toobad keenay ma ahan. Waa toobad keentay, meesha aad ku nooleed ayaad bedeshay, bii'ada dhan ayaad bedeshay, gabdhihi aad taqaanay ayaad baloogaraysay, wiilasha aad taqaanay ayaad baloogaraysay. Micnaha waxaad noqotay qof cusub 100%. Micnaha waxaad noqotay insaan. Micnaha toobada fiiriya, cawda sidii micnaha inaad ahayd oo kale inaad ku laabatay sidaad ahayd ka hor ficilkan, micnaha sida inaad u laabatay oo kale 25 sano inaad gadaal u safartay oo caruurnimadaada aad tagtay, micnaha qof zero aad tagtay, micnaha 0 kilomitr aad tahay. Acmaal wanaagsan aad samaynayso. Ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu ghafuuran raxiima. Marka akhyaarta, mowduuca zinada yani runtii mujtamacaadku ku burburaan, waana albaabka laga gala wax walbo xunu niyadada kusoo dhacayo, waana ficil aan lagu aqoonin xitaa mushrikiintii. Fiiriya, ayagoonan muslimiin ahayn ay leeyihiin, ay kulayd Hind aw tazni alxura. Macnaa maanta adiga haddii aad tahay qof dumar muslim ah, yani ila sawira muslim ilaahay rumaysan, mobaylkaada aad soo qaadato, aad iska duubto muuqaal aad cod saartay adigoo yani jirkaada sidaas waxaas ku samaynaya, kadibna aad baraha bulshada ku faafisay. Waxaa la yidhi mujtamac walba micnaha ama waqti walba luuqadiisa ayaa lagula hadlaa. Mawduucan micnaha zinada haddii aadan oga fogaanaynin inuu xaaraan yahay, dabcan adii qof muslim ah tahay, dhammaan dadka muuqaalkan dhegeysanaya insha Allah waa muslimiin, oga fogow micnaha mustaqbalkaada, noloshaada, sababtoo ah yani waa mawduuc aad iyo aad u adag, noloshaada ayuu ku xiran yahay. Micnaha haddii aad ku dhacdo waxaa 99% macquul ah, fiiriya nambarka intuu la egyahay, micnaha noloshaada inay cag inaadan cag isa saarin, weligaa ka dhac ka degtaas aad ku jirto, weligaa gudaha aad ka gubanaysa aadan degaynin. Marka mar kale mawduucan waa mawduuc halis ah, kharta sharafta leh. Halkan haddii aad soo gaartay, fadlan mawduucan meel walba kusii faafi.